Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Beledweyne. Qodobada ah warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhawaqa rasaas xooggan oo laga maqlayay Beledweyne, ciidamadii xoogga dalka oo dagaal kula jira maleeshiyaad ka soo horjeeda madaxweyne Cali Guudlaawe, Gorgor oo si gaara u sugaya ammaanka Guudlaawe oo ku sugan Beledweyne, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Hiiraan ayaan ku eegaynaa warkeenna. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dhawaqa rasaas xooggan ah ayaa laga maqlayaa hadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar kala duwan oo naga soo gaaraya Beledweyne waxa ay sheegayaan in dhawaqa rasaas xooggan weli laga maqlayo xaafado ka tirsan Beledweyne, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee geysay gobolkaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadka xoogaga kacdoonka Hiiraan ka soo horjeeda tegista Cali Guudlaawe ee Beledweyne. Dhawaaqa rasaasan ayaa dadka waxa ay ku kaliftay inay isaga baxaan guryahooda xilli lasoo sheegayo in khasaare xoog leh uu ka dhashay dagaalka ilaa iyo hadda ka soconaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal adag kula jira maleeshiyaad ka soo horjeeda madaxweyne Cali Guudlaawe oo imin ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maleeshiyadan oo ku sugnaa duleedka Beledweyne ayaa gudaha usoo galay magaalada saacado ka hor, iyagoo weerar ku soo qaaday xerada Lamagalaay, halkaas oo uu degan yahay madaxweyne Guudlaawe, aadna amnigiisa ay u sugayaan ciidamo ka tirsan xoogaga Gorgor ee kumaandooska Soomaaliyeed, kuwaas oo ka caabinaya maleeshiyadan weerar kuwa Cali Guudlaawe iyo tegistiisa magaalada Beledweyne. Warar kala duwan oo aan helna ayaa waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in Cali Guudlaawe Xuseen uu ku baaqay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana difaac oo keliya ay galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maleeshiyadana gacan bira lagu qabto haddii ay usoo tallaabaan dhankooda oo xabad kale ay usoo ridaan. Magaalada Beledweyne xaaladeeda maanta way qasan tahay, dagaal aad u xoogan ayaana hadda ku dhex maraya gudaha magaaladaasi ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad iyo sidoo kale kooxda kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda in Cali Guudlaawe uu yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay tilmaamayaan in dagaalka hadda xooggiisa uu kusii fidayo dhanka waqooyi ee magaalada, si gaara meel aan ka fogeyn xarunta gobolka Hiiraan, sida xogta la helay ay muujinayso. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka dhabeeyey tegistiisa magaalada Beledweyne, waxaana tan ay dhabarjab weyn ee ku noqotay xooga kacdoonka ee gobolka Hiiraan oo si weyn uga soo horjeeday in Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Dagaal qaraar ayaana ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne iyo sidoo kale meel aan ka fogeyn xerada Lamagalaay iyo xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee geesay gobolkaas iyo sidoo kale kuwa gobolka Hiiraan ee qabaa'ilaadka ay soo aruuriyeen, kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka Cali Maxamed Xuseen Guudlaawe. Waxaana hadda Beledweyne marka lagu haylagelaysaa marxalad kale oo qasiya fooda ah iyo dagaallo sokeeye haddii aan xal loo helin qorshaha Beledweyne iyo dagaalka ka soconaya, taasoo u muuqanaya in mar kale ay faraha ka sii baxayso xaaladda gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena ciidanka kumaandooska ee Gorgor ayaa si weyn u sugaya amniga Guudlaawe oo ku sugan Beledweyne, iyagoo si weyn uga difaacaya ciidamada caloosha-shaqeystayaasha ee weerar ku soo qaadaya madaxweynaha sharciga ee Hirshabeelle oo 4 sano dooran, taasoo ay si weyn uga soo horjeedaan maleeshiyaadkan gobolka Hiiraan dega in Guudlaawe uu tago magaaladaasi. Hase yeeshee Gorgor oo qaba kumaandoos tababar aada u sarreeya islamarkaana si weyn u feejigan ayaa isku geedaamay gebi ahaanba halka uu degan yahay Guudlaawe. Dabaabaad gaashaaman iyo hubka nuuciisa kala duwan ayayna ku waardiinayaan madaxweyne Guudlaawe oo ku tamashlaynaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guudlaawe ayaa hadda ku sugan xerada Lamagalaay, halkaas oo uu kulan kula qaadanayo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha Hirshabeelle ee ku sugan halkaasi, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha dega gobolka Hiiraan oo kala hadlayo xaaladda gobolka iyo in la dejiyo xiisa ka taagan gudaha magaaladaasi Beledweyne. Beledweyne mar kale waxa ay u muuqataa inay gashay marxalad qasiya fowda ah oo saameyn ku yeelan karta hanaanka doorashooyinka ee ka taagan gobolkaasi iyo 25 kursi oo taalla Beledweyne oo si weyn isha lagu hayo min muxaafid ilaa iyo mucaarid. Waxaana Beledweyne ay kala qaybeen siyaasiyiinta gobolka oo qaarkood taageeray in xoog lagu geeyo Guudlaawe Beledweyne, halka qaar kalena ay si weyn uga soo horjeesteen. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in magaalada Beledweyne hadda uu ka soconayo dagaal qaraara u dhexeeya maleeshiya taabacsan.
Ciidamada Jenaraal Xuud iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn uga soo horjeeda in la weeraro madaxweyne Guudlaawe, gobolkana dagaal la geliyo. Ugu dambeyntiina heshiis qarsoodi ah ayaa la sheegay inuu dhex maray Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe. Dhanka wararka ayaa helay macluumaad ku saabsan kulanna ka dhacay magaalada Jowhar oo ay yeesheen guddigii Rooble u xil saaray arrinta Hirshabelle. Warar la helay ayaa waxaa la sheegay inuu fashil kusoo dhammaaday shirkii saacado ka hor dhacay, kaasoo dhex maray Cali Guudlaawe iyo guddigii heerka wasiirada ahaa ee Rooble uu diray. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe ka codsaday inuu hakiyo socdaalkiisa maanta ee Beledweyne, taasi oo ku gacan seeray madaxweynaha Hirshabelle, ugu dambeynna uu ka degay Beledweyne. Ilo loo qaatayna oo ka agdhowaa shirka waxay inoo sheegay in saacado badan laysku hayay baajinta safarka, balse laysku fahmi waayey dhowr qodob oo Rooble iyo kooxdiisa damacsanaayeen, balse Villa Soomaaliya ay cadaadis saaraysay Cali Guudlaawe. Guudlaawe ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay wadagaleen heshiis ka bilaabanaya in Beledweyne la geeyo, kadibna shaaciyo doorashada dhowr kursi oo ugu horeeyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne, taasi oo fashilisay shirka guddiga wasiirada ah iyo madaxweynaha Hirshabelle inuu najaxo. Guddiga wasiirada ee xukuumadda u xil saartay xaaladda Beledweyne iyo ciidamada dowladda ee keentay Beledweyne ayaa maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii ay fashilmeen qorshaha Rooble iyo mucaaradka ka lahaayeen fashilinta tegista Beledweyne ee magaaladaasi ee madaxweyne Cali Guudlaawe. Rooble ayaa ka carooday qorshaha Villa Soomaaliya ay ku diidan tahay xalka gaarista xiisada siyaasadeed ee Beledweyne ka abuurtay madaxweyne Farmaajo. Hore golaha xukuumadda ayaa shir ay bishii hore dhammaadka ku yeesheen Muqdisho waxay ku cambaareeyeen ciidan Gorgor ee la geeyey Beledweyne, islamarkaana amar ku bixiyeen in ciidankaas dib lagu soo celiyo magaalada Muqdisho, balse amarkaas weli lama fulin. Warar ayaa sheegaya in safarka maanta madaxweyne Guudlaawe uu sii cuslayn karo khilaafka Farmaajo iyo Rooble, islamarkaana hadda uu jawi kala abuuray. Waxaana hadda la filayn go'aan ay qaadan karaan Rooble iyo xukuumaddiisa, maadaama aysan wax awooda ku lahayn gobolka Hiiraan, islamarkaana awood military iyo mid siyaasadeedba Farmaajo gacanta uu ku haysto, taas oo jigabax kale ku noqon karta qorshaha Rooble iyo mucaaradka ka leeyihiin doorashada Beledweyne. Guudlaawe oo 3 maalin oo xiriira joogi doona magaalada Beledweyne ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka Hirshabelle shan kursi oo ka mid ah kuraasta taalla Beledweyne in doorashadu la qaban doono isbuucan bilowgiisa, taasi oo noqon doonta guul weyn oo Farmaajo kooxiisa ka gaaraan doorashada Beledweyne, hirgalana heshiiska Guudlaawe, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Gobolka Hiiraan hadda awood ciidan ayaa lagu hayaa. Ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee Rooble iyo mucaaradka ay naas nuujinayeen cagta ayay mariyeen ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad. Beledweyne iminka waxaa si buuxa gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si weyn ayaa loo sugayaa amniga madaxweynaha Hirshabelle Al-Sayid Cali Xuseen Guudlaawe, taas oo qalbijab weyn ku ah mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u doonaya in gobolka Hiiraan doorashadeeda ay saameyn ku yeeshaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.